Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Buuhoodle, Muuse Boos, ayaa wareejiyay gurmad ballaadhan oo biyo ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada Saraar iyo Buuhoodle, kaasoo wakiil uu kaga ahaa musharax xildhibaan Mustafe Cabdiraxmaan Jibriil, oo muujiyey dareen isgarabtaag, damqasho iyo dareen muujinaya inuu bulshadiisa la dareen yahay xaaladda adag ee ay ku jiraan. Deeqdaasi biyaha ah waxaa guddoomay islamarkaana gaadhsiinaya dadkii loogu talagalay ee abaaruhu saameeyeen guddiyada iyo odayaasha deegaamadan. Haysuduwaha iyo odayaasha oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay, bogaadiyey, muujiyey inuu mudan yahay ku dayasho musharax xildhibaan da'yar Mustafe Cabdiraxmaan Jibriil oo xilligii loo baahnaa garab istaagay dadkiisa iyo deegaamadiisa.
Labaad waxaan ducaa iyo mahadba aan u dirayaa Mustafa Cabdiraxmaan Jibriil oo halkan noo soo wakiishay annaga iyo cuqaasha iyo anigoo ah isduwihii gobolka Buuhoodle ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, noo soo wakiishay deeqdan biyaha ah. Deeqdan oo ah 11 booyadood oo loo kala dirayo degmada Wadaamago iyo nawaaxigeeda waxay xukunto iyo degmada Qorugd iyo nawaaxigeeda iyo waxay xukunto. Waxa aan fariin u dirayaa dadka deegaanka ka soo jeeda, ciday doonaan noqdaan, ganacsadaa noqdaan iyo ragga damaca kale ee doonaya inay xildhibaano ka noqdaan meesha ee damaca kale biri, inay deegaanka Mustafa kusoo daydaan oo dee sidaa uu deeqda usoo gaarsiiyaan. Walow intana ay tahay dee dadka abaarta iyo biyo la'aantu haysa ayna wax weyn ka tarayn, haddana waa dhiig joojin loo baahan yahay oo lagama maarmaana oo meesha ku jirta oo wax weyn ka taraso, waa afcab baa la dhahaa. De waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka ka soo jeeda, ganacsatada iyo ragga damaca kaleba, dee inay Mustafa Cabdiraxmaan kusoo daydaan.
Halkan maanta waxaanu kala wareegaynaa Mustafe Cabdi Jibriil Aadan 11 booyood oo ugu talagalay ee abaartu saamaysay iyo bila'aantu ayaanu u guddoomaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo.
Halkan waxaanu saxaafadda ugu qabannay booyadahan aad aragtaan ee dhabarkayga taagan. Waxaa keenay oo bixiyey oo ku deeqay Mustafe Cabdiraxmaan Jibriil. Ninkaasi sunno wacan buu jeexay. Khayrka waa la horseedaa, khayrka waa la bilaabaa. Haddaad khayrka bilowdo, waxa weeye waa lagugu dayanayaa, dad badan baa ku dayanaya khayrka. Inankaa waxaanu leenahay Allah ku barakeeyo. 11 booyadood baan reerihii ku deeqayaa buu yidhi, isagaa qaybqaybiyey. Markaa saddex Qorilugud buu u diray, xabad muraayaduu u diray, laba Wadaamo goobuu u diray, laba meesha la yidhaaho Ulasan buu u diray, xabad Kirir buu u diray, labana hawdka shishe ee Safeeriya ka shisheeyuu u diray ee Coodale ka sarreeya. Markaa waxaanu maaragtay inankaa ugu ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo, dad iyo duunyaba Ilaahay barakeeyo.
Sida odayaashii hore sheegeen, halkan waxaa taagan imika shan booyadood. Ninka la idhaaho Mustafe Cabdiraxmaan Jibriil ayaa booyadaha bixiyey. Booyaduhu marka hore bixiyey waa 11 booyadood. 11kii booyadood imika shan baa halkan taagan, lixina berri bay baxaysaa haddii Alla ka dhigo. Isagaana qaybiyey. Inankaa Mustafe Cabdiraxmaan Jibriil Allaha barakeeyo. Horta waa ku dayasho wanaagsan. Kuunuu milanaa baanu horta leenahay, ku dayda. Waxaanu leenahay ku dayda, kuunuu milanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacalaa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lan tanaaluu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Khayrkiiyo wanaagga gaadhi maysaan xataa ilamaayo tunfiquuna aa bixisaan mimaa tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Waxaanu jecel lahayna de waa maalka. Waxaan baaq u dirayaa inay sidaasoo kale kuunuu milanaa ay ku daydaan Mustafe Cabdiraxmaan Jibriil, ay ku daydaan oo lan tanaalu biru xataa tunfiquu mimaa tuxibuun weeyaan. Waxaad jeceshihiin waxa weeye waa xoolaha, ina wixiina sidaa xoolihiisii uu wax uga bixiyey ina idinkuna wax uga bixisaan.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.